Xalay waa imato yaa la yidhi, weli haddaana ma hayo, weli haddaana ma haye, maxaan yeelaa?
Waryaahe.
Haa.
Warwarka keen.
Wacalaykum asalaam.
Waad faraxsan tahay saakaan malaya.
Waar dhinaca qayb baan ka faraxsana, qaybna waan ka murugoonayaa.
Maxaa murugda ku Maxaa dhahay?
Iminka ani isla sheekaysanayay. Xalay toole warka waan helay.
Haye.
Way imataa la yidhi.
Haye.
Laakiin weli indhama saarin.
Horta anu ma kuu sheegay wax ma kaa dhaadhiciyey?
Dee weli
Inay gabadhaasi imanayso ma kuu sheegay? Adiga xaggaaga ku xidhan tahay, haddaad seexatid iyo haddaad soo jeedidba aday hawle kuu taala.
Indhaisma gelin xale oo xale u dambaysa indhaisma gelin. Waa yar uun ku
Anu mid baan
Saaka waxaan lahaa waa yar bas intaan ku uur qaboobi lahaa.
Anu wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Nin waana qaadanaya ma tahay?
Waanahay.
War fadhiiso.
Haye.
Adu ma tahay nin waana qaadanaya?
Waan u ahaa, waan ku laab dololaa saaxiib.
Ya.
Haa.
Dee wixii aan kugu akhriyey ma gidaar cidla aan ku akhrinay?
Dee horta ma Maxaan hayaa?
Haddii kale iga dhe. Ani waxba ha ii sheegi, iga dhe.
May sidaa ha odhane, maxaan horta hayaaba? Dee waan kaa qaatay, adiga adu waa yar daweysay, kaalmo waa siisay, laakiin caawa dee dul mar baa macan.
Wasaansi ma hadde.
Ya, iyada markaan arko waan ku yar qaboobi lahaa oo waxay doonahay tirahdaba.
In adeer, aan waxaan kuu sheegaa casharkan aan kuu dhigayo oo bilaash run baan kuu sheegaya.
Ay.
Anu maanta waan kaa cadhoonaya.
May adu haylu
Dee maxaa kuu quwad? Waxaan kaa idhaa haba dee ma maqlayside, taas dhib maaha.
Waa dhib weeyaan.
Dee eeg.
Dee
Anu waxaan kaa war iska daayo, dib ha u soo noqon.
Dhowr qof.
Gabadhii way timiday, xalkii aad u heli lahayd hel, ka dul dhaadhac hawshaadi program idinkuma siin.
Waa haa, u dhannaa.
Anu baan kuu sheegay.
Haye.
Maanta gabadha haddaad ka jawaabi weydo ood program war fiican aad ii keeni weydo, berri maa heesahan dambe.
Haa. Insha Allah.
Qisa dambood ii keentay iyo weerar dambe kula galayo ma jirto.
May, waan galayaa, waan galayaa.
Maanta qabso.
Waan qabsanay, waan u fadhiyaa. Oo xalay ilaa waan diyaariyey waxaan ka oran lahaa oo qorshoon.
Haye.
Ma fahantay?
Haye. Waxaad odhan lahayd ba sii qoranaysaa.
Waan
Waxba ha qoran, waar iyo hadal qorta.
Ma dee waa yar maha.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dhowr qof Nin baa ilaahay waxa uu ka dheh dhowr qof aan yar.
Adiga waxa ku qasaya waxa maaha ka kala ka qaladka ku qasaya.
Haye.
Mid qalad iyo mid saxa teetaa.
Haye.
Kan qaladka ha maqlin.
Sax.
Iska xidh kan. Kan fiican u qaado, horumar baa gaadhi. Adigii baa laba qof ama.
Haa, laba qof aan.
Dee ka kala reeb markaad xagga tegayso rudufuug.
Haye.
Bilowda ayuu ku garab wadaa. Dee iska daa.
Wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa.
Laa ilaa kan saaqidka magaciisa baa la dhahaa bilowba. Waa ka ku khalkhalinayo.
Oo xalay maxaa ku diiday inaan xaafadda gaar ka hayo?
Gaar ah.
Haa.
Oo ku soo jeed.
Haa, xaafadda agtooda seteertooda oo waxaa la moodayay dadkii aqladu dhacay oo ciyaal ma adeer wiilu qaliyow.
Wala.
Haa, socodkii mayar baa waa ilaa xaafaddii maa tegey.
Ciyaalka garya magla'aan bay kugu dili gaadheen daawo.
Ilaa halkee ilaa
Hor walaalkay waxay dhaxal kuu sheegaa.
Waxaan lahaa bilow dibadda usoo yar baxday, bilowda bay daba socotay.
Dee bilowdaba reebi weyda ma.
Haa.
Bilowdu jar bay kaa tuuri. Anaa wax kuu sheegay.
Sax.
Bilowda laab.
Waa laabay.
Markaa laabtid waxaad ku hagaagtaa. Waad saxsantahay, hore u soco, dib baa u noqon.
Horta way dhan tahay.
Haa.
Horta ha helno.
Saa yeel.
Maanta iyo beriba waxaan qabta waan qabani.
Haa. Haye.
Ilaa habeen dambe caawa waxaan qabta adigu waan wararkii sugan.
Haye.
Muuse waan keeni.
Waa sax.
Haye, bal adigu bal ii waran.
Annaku waan fiican nahay.
Haye.
Qofkaygii baa soo socota.
Haye.
Ee dibad bay ka imanaysaa.
Sax.
Markay timaaddo waa guul.
Insha Allah.
Dee maxaan qaban markaa?
Haa, insha Allah.
Maalintay saa u timaaddo ani dibii ma arkaysid.
Oo Muuse Eego.
Run baa kuu sheegaya.
Anuu iyadoo ii muuqata yar uu ku taaloonayaaba adu dibadba iyaad haddana habaysa tahay.
Anu taa dibaddaan weliba aaminsanahay.
Oo habi waa
Maalintay timaadana anu kuma haleelayaba. Ina casharkaygii waxay gala formationka ku sii siiyey. Ma timiday waad waayi baan kulahay. Telefon maaye adoo socdaa i waayi.
Waraya Muuse yaa khiyaari. Anugu waa iyadoo ii dhow anu ku urqaboweyn oo aad haya.
Anu objective anu meel baan eeganaya.
Sax.
Hareeraha ma eegayo. Baalagaariga Ethiopia xagga dambe muu jeestaa?
May.
Xagga hore buu eegama?
May.
Sidaasaan anu meel baan eeg, salaami calaykum waan ku sii daynaya.
War way dhan tahay ilaahay de bal saaxib.
Haddaba ma wada hadal maalintii u dambeysay wey.
Haa, insha Allah. Way noo Haa.
Way timid soo ma? Caawa ka dul dhaadhac.
Haa.
War go'aana ka keen. Haddaad ka keentid xafladda carooskaaga saddex qaybood marka loo qaybiyo lacagta carooska anaa kula bixin laba isii xabad qaado.
Marxaba.
Eeg hadda waa sheeko hadalkeenu u dambeeyey.
U dambeeyey. Ee tiib xalay waxaan diyaariyey.
Haa.
Meelaha 10kii midbaan diyaariyey.
Hay.
12kii midbaan diyaariyey.
Haa.
Saaka midbaan diyaariyey. Saaka kana imika adiga ila diyaarisay yaa u dambeeyey.
Kaa dambe hayso.
Haa.
Labada hore inta kale koorbay gudafada ku rid.
Sax.
Haddii uu ku kala kaaga dambeeyo waad bacday baan kulahay.
Haa. Hay.
Kaa hayso ku dhaadhac arooskaagii iyada warkeega waxaad ka soo qaadaa goorma weeyaan, goormaan isguursanaa, maalintee weeyaan, halkeed ku tuman, xafladdu waa sidee, intaan qaado.
Sax.
Waxay kaa soo tidhaahana aan ku dhaqaaqaynaa.
Marxaba, waa haddaba ma ladayo ilaa aan helo. Waayo dad kale waa laga dambayn, ma fahmi.
Ka kale iska diido, sida u socoto ka duldhaadhac.
Iminka saayarha waan ka dul dhaadhici halka ay joogto yaan qabanaya.
Aniguna berri saacadda saacaddeeda waxaan kaa sugayaa jawaab.
Marxaba.
Inakeen.
Marxaba.
Inakeen.
Marxaba.
Adi ninkan ku dhiba iska diid.
Aniga baa qadara.
Iska diid, diid.
Adduunyada Ilaahay, naagani gaadhan baa waan ku gaadhaya. Aniga may gaari kartaa? Am naag soo jeedaan hayo, ubadkayga u soo jeedo, nafteeda u soo jeedo, aqalkayga u soo jeedaan hay, miseeda hurdaano macna yar. Aniga wa iga dhamaan wadeen oday maxaa mulxujo. Maanta inantii baa iga xanuunsanaysa, ii shaqaynaysa, waan fasaxay. Waa bini aadan maaha, ha iska nasato. Inta waan ku filanaya, laba dheer baan ku tuurayaa. Inantayda iskool bay tagtay. Yaa adduunyada Ilaahay, iyadoo wax alla waxay tahay jirin oo macnaha la macnaha ay leedahay jirin ayaa anigay fadeexadayn kartaa. Aniga magacayga mataqaana, Malookeeyaa la yidhaha magacayga. Weligay naag qayrkay usoo garab joogsanin, qayrkay naag iga dambaysa mooyaan ti aniga garab joogsan kartahay haba yaraatee ma jirto. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, intaad noosha wax kasta waad arkay. Intay weliba intuu telefoon u garaacay ayaan ku tumay, ku tumay, ku tumay, ku tumayoo qadar xaalkayga dhag uga siiye, faraa ka saar. Ani may gaari kartaa? Aniga Malakayaa laydhaa, naag qayrkayga usoo garab joogsato, naag walba cagtayda hoosteeda way hoogtay. Maalintay naag noqotana ay timaado, ay naag noqoto sidayda, ay reerkeyga hoos u eegto. Odayga ma koob shaah dawsida, koob shaah oo baaba ma dawsida, koobka shaaha ooga isna gaa dhadhadhadhadhadha ma naf buu leeyahay macna. Way hooya, meel xun joogow, waa horaa meel lagu mariyey. Haddaad nin tahay dee koob shaah laguma doono sideeda se ragga lagu gogli lahaa, lagu fadhiisin lahaa. Awtiwaadkiisii masaxe. Adduunyada Ilaahay, aniga aqalkayga naag soo gaari karta intaan noolahay, intaan noolahay siigiya sagal waan ka dhaba aqalkayga. Naag soo jeedaan hor shaqaysanaysa aqalkayga iska daa wax kale, baabada ayaan masaxdaa anigu. Haa, waa noola, waan soo jeedaa. Maanay soo gaari kartaa? Ani ma gaari karto. 6da subaxnimo aqalkayga foox baan ka shidaa iyo maskati. Haye, maanay gaari kartaa? Bila adabada baas haddaan intuu surwaal iyo shimish u xidho, iyadii waxay tahay qadaalkayga faraa ka saari waayo. Aabbahay dabadii baan dhashay. Yaa inankayguna waa horan u meelay naag isaga lacayna oo maxay ahayd la degaana oo la maxay ahayd la dhan kastoo iska egyihiin oo sharaf iyo maamuus iyo karaamo leh yaa u dhisnantayda inankayga has caliig nafteeda macno yar ani ima soo gasho, ima soo gasho macno yar yar waxay dhashay aniga ima soo galaan. Haa, kob